Waa hagaag daawadayaal, halkaasi aad weli inagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo eegaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Qaybta tan waxa aanu ku dul istaagaynaa oo aan eegi doonaa falanqeyn guud oo ku saabsan soo xulista xildhibaanada golaha shacabka, sida ay wax uga socdaan dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho. Xildhibaanada la soo saaray oo intooda badan ku salaysan dana siyaasadeed oo gaar ah, sida dadka caqliga u saaxiibka ay qirayaan. Balse howsha u taala baarlamaanka la dhisay maxay tahay marka la eego ee doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2022, oo markaasi ummadda Soomaaliyeed ay filayaan isbeddel weyn, walow soo xulista xildhibaanada golaha shacabkaba ay ku bilaabatay dana siyaasadeed iyo in dowlad goboleedyadu qolo weliba sida ay wax u doonto ay dhigto ay u dhigato, halka ra'iisul wasaaruhuna uu markaasi isaguna ee dameer ee ninka saaran deymo ayaa iga deeqda uu ka noqday howsha doorashooyinka. Dhinaca kale waxaan u eegi doonaa digniinta ka soo baxday dowladda Mareykanka, sidee bay u saameyn kartaa doorashooyinka socda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta. Maxayse aragtida ka qabaan xubnaha siyaasiyiinta ee odorasa arrimaha caalamka iyo Soomaaliya? Arrimahaasi kuwo kale ayaan eegi doonaa barnaamijkeenan gaarka. Waxaa marti ku ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Cabdi Bari Yuusuf Jibriil oo khadka imankaba si toos ugu jira. Idinkuna daawadayaal afkaartiina waxaad noogu soo cabiri kartaan falanqeynta barnaamijka iyo sidoo kale xildhibaanada lasoo doortay shaqada u taala iyo wixii baaqa oo halkan aad uga dari lahadeen, walow qaar kamid a xildhibaanaduba la leeyahay qaab aan sax ahayn aan daahfurnaan ahayn ayay doorashadu kaga soo gudbeen. Waa inoo sidaase muuqaalka leeg saara, faafiya warbixinta ama barnaamijkeenan oo gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed. Waxaan istuudiyaha ku soo dhaweynayaa falanqeeyaha siyaasadda rogrogaha Cabdibari Yuusuf Jibriil oo in badan halka kan aan barnaamijyadiisa iyo wareysyada aan la yeelanay idinkaga soo gudbinay. Marka hore waan ku salaamayaa Cabdibari Yuusuf Jibriil.
Waan kaa qaday, waa mahadsantihin Shacabka TV.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeed, Cabdi Barre Jibriil, sidaad la socoto doorashooyinkii xubnaha baarlamaanka ayaa socda, inkastoo meelaha qaar gaabis xoogle laga dareemayo sida Hirshabelle, Puntland, Jubbaland oo kale, laakiin goobaha ay aad kuga socdaan doorashooyinka Muqdisho, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaanu eegaynaa. Xildhibaanada lasoo dhisay oo qaarkood cabasho ay daba joogto iyo odayaasha qaar oo xusulka loo dhigay, ra'yigaada haddaad marka hore ku cabirto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ra'yi la cabiro meeshaan ma taal. Soomaaliduna sideeda haddii la yidhaahdo wadadaana saxsan, wadadan toosan hal la maro, waa ka xajiimoodaan. Laakiin wadadan qalqalloocan oo masaska badan oo qodxaha badan oo dhibka badan haddii loo leexiyana waaba qaadayaan, waa ku faraxsan yihiin. Horta waa nasiib darrada Soomaalida laga Soomaali dhaqankaa laguma aqoonin. Haddii wax socda oo ka socda xulista xildhibaanada, wadadii loogu talagalay iyo nidaamkii dawliga ahaa oo la rabay in lagu soo saaro ama shacabka dadku ku soo saartaan ama dowladnimo lagu hago, horta way ka leexatay. Waad la socotaan meel aan qayla ka dhacayn, meel aan habaar ka dhacayn, meel aan la ishaysan, muxuu ahaa ilaa meesha la yidhaahdo Maraykan ilaa halkaan kale wadda dheer saana la isu haystaayo, habaarka iyo ilaanada dhacaysa ma malayn kartid. Marka horta waa nasiib darro baarlamaankii 11aad oo la rabay inuu dhaqo baarlamaankii 10aad wixii ay dalka u geysteen iyo madaxdii xilligan dalka haysay wixii dalka ay u geysteen ama dhibaato u geysteen ama dibudhac u geysteen, baarlamaankii la rabay in laga fara buuxsado oo ay saxaan oo waddo saxsan oo toosan dalkan ku soo hogaan. Waxaad moodaa in sheekaduba tahay sheekadii Soomaalidu oran jirtay, kud ka guur oo qanjo u guur. Yacni kud ka guur oo qanjo u guur, xoolaha xanuun kulliyada ku dhaca markii laga daweeyana xanuun kasii khatarsan oo la yidhahdo muxuu qanji oo khatartiisa ay haddana kusii dhaca. Middaas weeye midda aan ka hadlayo. Baarlamaankii 10aad wuxuu ahaa kud buu ahaa, waa laga soo guuro, qanjaa loo sii guuray, yacni waa ka daro dibi dhal. Marka dalkan waxaad moodaa inaan cid ka naxaysa iyo cid la warsee wax u bedelna waa fara ku tiris, ayagiina lama dhegaysanayo, hogaankii hadday isoo soo riixaan lama dhegaysanayo. Marka dalkan warbal dib inta la isugu noqdo, qof la taageero iyo qof loo sacabiyo iyo qof la habaaro la yidhahdo muxuu waxa ugu hadlaya iyo qof maaragtay la yidhahdo si fiican buu hadla, halkaan inta la iska dhigo maskaxda bini'aadamku waa shaqaysaa, inta laga shaqeeyo war dalkan xaggee loo wadaa.
War dalkaanu xaggee u socdaa? War dalkaan nin jeclaysi ma ka bixi karaa? War dalkan kooxaysi ma ka bixi karaa? War dalkan gruub yaroo isbahaysay ma ka bixi karaa? War dalkan ma ka bixi karaa xildhibaano si rabo loo soo xusho dan gaara laga leeyahay? Horta dadku shacabka Soomaaliyeed inay middaa ka fakeraan oo maskaxooda ku shiilaan baa horta ila fiican oo ay waddada abbaaraan.
Waa gartay. Dowlad goboleedyada markaan u nimaano, sida ay wax kaga socdaan ee doorashada, maxaa lagu tilmaami karaa?
Dowlad goboleedyadu sida horta wax ka socdaan, ayaga oon waxay leeyihiin qadarkooda wax dedejiya oo dad tiima soo saartay leeyihiin.
Haye.
Oo muxuu ahayaan door haddii muran dambe sii dhaco waxaana isqabqabsanayo, ninbaa meesha sii joogaye ee lugjiid baa dhacaya, aanu muxuu ahaa wixii taladeenna ah, wixii taladeenna ah aynu soo saarnay horta kaga dhegan tahay.
Ama ama kooxda Hotel Jazeera qaylinaysa. Haye. Haye.
Kagama dhegana dalkan tala dadkan wax ma xuli karaan, berri ma la isku hadlayn karaa, xildhibaana tayada ma noqon karaan, laga fakeri maayo. Waxaa laga fakerayaa laba qodob.
Haye.
Ayaga dantoodii inay ka dhaxarkeen oo leeyihiin dantayda ku jirta.
Haye.
Danta labaad inay leeyihiin sidee ninkan dalka uga saarnaa oo waxaan u dedejinnaa. Labadaa qodob baa horta meesha taal, laakiin lagama fara buuxsan intii hore oo aan ka hadlay oo aan war dalkan xaggee loo hagayaa, wadadeebuu u socdaa, xaggee loo jeexayaa, xaggee hayaan loo yahay, xaggee laga guuray, xaggeesoo loo sii guuri doonaa, middaas lagama fikirin.
Macnaha waxaad leedahay doorashada hala qabto, hala dardargeliyo, waxayba noqotay fursad kale oo hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ka heleen.
Nin kastaa ka helay, keligood ma ahan. Ninka maanta kursiga 5ta sano dhammaystay oo asagu meesha isaga sii dhegan oo asagu doorasho diidan oo wuxuu adigu jumhuuriyad u oqow, anugu ninka hadda kursiga fadhiyaan waa aqaanaaye, waqtigiisii dhammaaday waan aqaanaaye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa gartay. Laakiin waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Intaas oo dhan inta waqti buu ahaa, afka aniga ha ii gelin aan ku saxeeyo.
Haye.
Waqti buu wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waqti buu ahaa. Waqtigiisii wixii ka dambeysay waxa weeye waa nin fadhiya inuu wareejiyo kursigii siduu u wareejin lahaa ugu talagalay, meesha iska fadhiya weeye.
Marka waxaad leedahay waa kusimo oo mandate-ka ayaa ka dhammaaday miyaa hadalkaaga?
Marka gidisay u dhan yihiin waqtigii waa ka dhammaaday, wuxuu sugayaa keliya inta xilka madaxweyne kale kala wareegaya keliyuu sugayaa, wax kale uu meesha u fadhiyo.
Marka waa xil gaarsiin sida ra'iisul wasaaraha oo kale, waa xil gaarsiin baa leedahay. Erbixinta ayaa rabnaa inaan sameyno. Haye.
Labaduba waa xilgaarsiin weye, labaduba xilgaarsiin weye. Nin gaar xil gaara oo haya dadkan Soomaalida say doonaan wax u khaldahaya ma laha.
Waa gartay, laakiin meeshaas haddaan kaa dhexgalo wax yar si dadkan ugu aftiinino, haddaad sidaa qirtay, marka ra'iisul wasaaraha oo kale hadduu isagu yiraahdo anigu sax ba laakiin ninka isoo magacaabay sax ma ahan, anigu xil gaarsiin ma ihi, waxaan ahay mas'uulkii dalkaba talada haya, taa ma sax ba ah? Oo marka uu leeyahay anigu xil buuxaan hayaa, laakiin madaxweynuhu xilkiisa ma buuxsan karo, amba wax baa ku kala duwannahay.
Adeer, horena waa u sheega, haddana waa ku celinayaa. Kii dhibsan kaana i dhibsanaynin horta asagay u taallaa.
Haye. Waa gartay.
Anigu waxaan ahay nin sharciga dowladda aqoon u leh, nidaamka dawliga aqoon u leh.
Haye haye.
Waxa weeye ina Farmaajo ninkaa la yidhaahdo anigu mucaaradnimada aan ku haysto waxa weeye oo waktigiisii dhammaaday, ilaa inta xilka madaxweyne kale uu ku wareejinayo, ama xoog ha ku joogo ama noocu doona ha ku joogo, waxa weeye in ra'iisul wasaarihiisu ka amar qaato xaq buu u leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haye.
Anigu nin ina Farmaajo iga mucaaradsan ama iga colaad badan ma uu jiro.
Waa gartay. Madaxweyne Farmaajo.
Waxa weeye ninkaas ilaa kursiyada laga tirsanayo waa kusin, waa sii haye xilka meesha sii fadhiya, ra'iisul wasaaruhuna waxa weeye waa sii haye meesha fadhiya. Labaduba waxay isku leeyihiin bay labaduba isku leeyihiin, laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkan nin kasta oo jooga inay
Marka waxaad yacni waxaad iftiininaysaa ra'iisul wasaaruhu inaanay madaxweynaha iska saraysiin karin si waafaqsan dastuurka sharci ahaan.
adeer, anigu sharci baan fiirinayaa, ma fiirinaya qabyaalad iyo ree hebel iyo kibir iyo santaag ma fiirinaya.
Haye, si fiican.
Sharciga nidaamku wuxuu qabaa labada hogaamiye oo meesha jooga inta ay xilka labaduba kala wareegayaan oo madaxweynaha soo hormaraya tiisa, tan madaxweynuhu markay soo hormarto oo dhammaato oo xilka madaxweynaha la isku wareejiyo, ama kii hore meesha jooga ku guulaystay calafkiisa Ilaahay baa yaqaan, markaasaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu noqonayaa xilgaarsiin oo ah ilaa madaxdaas cusub oo timid ay xukuumad dhisayaan.
Si fiican.
Xilka saasa xilgaarsiin loo yidhaahdaa. Hadda lama yidhaahda xilgaarsiin. Anigu dadka caadifadda iyo kacdoonka iyo qofka xaasidnimo u cayrsaya ma ihi anugu waxaan ka hadlayaa waa sharci, waa dastuuriyad.
Hadda waa laba mas'uul oo kala amar qaadanayo, wada shaqeyn ka dhexaysa, oo midba midka ka sareeya ee sharciga ku ixtiraamayo.
Sharciga inta labadooda wada joogaan sharciga isku ixtiraamaya. Sharcigaa dalka waa in lagu ixtiraamaa. Labadan keliya maaha, laba kalaa berri imaanaysa. Lama oran karo waa xilgaarsiin kale ka dhacda. Horta waxaan rabaa dadka ereyga xilgaarsiin inaan u sharaxo. Xilgaarsiin ereyga inaan dadka u sharaxo. Qodobka 103aad ee dastuurkay ku qorantay yaan waddo khaldan loo fahmin. Qodobkaasay ku caddahay, qodobka xilgaarsiintu qodobkaasay ku caddahay. Waa marka madaxweynaha hadda jooga xilligiisii dhammaado ama madaxweyne cusub xilkii la wareego ama isagu hadduu nasiib u leeyahay uu sii joogoo la doorto, markaasaa ra'iisul wasaaraha jooga wuxuu yahay xilgaarsiin ilaa madaxweynaha cusub xukuumad uusan ra'iisul wasaare soo dhisaayo, asagaa xilgaarsiin oo xukuumaddiisibaa hawshiisii wadayso, shirarkiisina bay u qabanayaan. Marka horta dadku waa inay taa u fahmaan, waxaan la isku qasaaye iyo boodboodkaan la isku bordaye iyo waryeenaan sharcigii iyo xumaan iyo kale talisnimo iyo nacayb iyoynaan dalkii ku burburinin. Waxaa weeye hadda sida anugu sharcigaan markasta uga hadla, haddaynu uga hadli lahayn, haddaynu u asiibi lahayn, dalkeennu heerkaan ma soo gaareen, horumar baynu gaari lahayn.
Waayahay, weli waxaad naga daawanaysaan daawadayaal telefishinka Shacabka TV. Barnaamijkaad la socotaanna waa falanqeynta howlaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadda dalka oo uu marti ku yahay siyaasiga Soomaaliyeed Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo horey xilal usoo qabtay, aqoon-yahan ee aada u yaqaana sharciyadda iyo nidaamka dowliga. Waxaan rabnaa Cabdi Barre Jibriil inaan wax ka weydiino go'aanka cusub ee kasoo yeeray dowladda Mareykanka, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, oo uu markaasi ugu hanjabayo guud ahaanba madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta idil, oo uu leeyahay in lagu ciyaaro dimuqraadiyadda waxay dhalinaysaa oo ma ka dhalan kara ciwaaqib aada u adag. Waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo cid walba oo markaasi xagal daacisa howlaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Marka digniintan Mareykanka ka soo baxday iyo hanjabaadiisii hore ee bishii tagtay ama sanadkii hore dhammaadkiisa ee 2021, maxaa laga fahmi karaa digniintan ima kaga soo baxday Mareykanka? Ma qolo gaar bay ku socotaa ama waa si guud? Maxayse macnaheedu tahay oo xitaa ay leeyihiin fiisaha ayaanu ka xanibaynaa, sida qoraalka Twitterka la soo dhigay ee ka muuqatay?
Nin gabyaabaa beri wuxuu yidhi, wax yar saan kasoo kuwe, wuxuu yidhi ishaafuurinta iyo guuxa iyo rag iska yeelyeelka.
Haye.
Nin walba ereygaa ha fahma, ishaafuurinta iyo guuxa iyo rag iska yeelyeelka.
Waxaan u maleynayaa gobigaasi inuu tiriyey abwaan jooga Puntland kuna socday Saciid Cabdullaahi Deni.
Haddii nin kasta ha tiriye, haddii Maraykanku wuxuu ereyada uu ka hadlaya ay daacad ka tahay ama run ay ka tahay, horta horey buu u soo saari lahayo, horaa looga rabay oo inuu inta digniinaha uu soo saaro uu ka dhabeeyo.
Haye.
Dhowr digniin buu soo saaray, kamana dhabayn. Waxay noqotay hal bacaad lagu lisay noqotay. Hasha bacaadka lagu lisay dadku hal ma yaqaanaan, waa caanaha markii laga lisayo. Haddii aan haruubka toobkaha iyo shayga lagu lisayo aan lagu lisan, ciidda maanta oo dhan lagu lisayo, hashii laleeyahay waa caano ha lagu liso dhulka oo dhulka caanihii lagu lisayo waa iska galayaan, waxa meelna kuma shumaayaan. Horta hadalka Maraykanka anu waxaan arkaa hashaas maaragtay caanaheedii lagu lisaan u arkaa maanta kasoo yeeray, horay u ekayd, digniino hor uu soo jeediyey, laakiin midaan hadda waxaa iiga fiicnayd oo ka qurux badnayd inuu yidhaahdo dhammaan cunaqabatayn caalamiyan kusoo rogaynaa haddayna tan qaadin oo tan qaadin oo doorashada nidaam u qabanin oo maaragtay si cadaalada loo qaban oo dimuqraadiyad loo qaban. Nidaamkaas asaga waa fiicnayd oo si fiican u dhabeeyo. Oo anugu waxaan u arkay waa fiisooyinkiisa, waana yar tahay dadka Maraykan aan haysan baasaboorada Maraykanka aan haysan oo haysta baasaboorada kale oo Soomaalida. Waa u diidi karaan, awood bay u leeyihiin, waa ka xanibi karaan, inkastoo dad badan ayna aadin. Laakiin waxaa ila qurux badnayd Maraykanku inuu yidhaahdo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida oo ku lug leh dhan kasta ku lug leh siyaasadda waxaan ku cunaqabatayn doonaa safarada caalamiga inayna bixin. Horta taasaa ku qurux badnayd.
Laakiin mar hadduu kusoo koobay Maraykanku, waxaad leedahay waa siyaasad kale.
Waa siyaasad kale iyo maaragtay iska maaragtay waa gabayga hadda aan sheegay, saafurinta iyo guuxa iyo iskeelyeelka, taasaan ka wadaa macnaheedu. Marka Maraykanka waxaa jeclaan lahaa inuu yidhaahdo gebi ahaanba waxaan kusoo rogaynaa xayiraad cir iyo dhul iyo bad inayna ka dhoofi karin, hantidooda la xanimo. Taasaa ka qurux badnaan lahayd oo official ugu dhawaaqo. Horta midaas dadkuna waa inay midaas soo ogaadaan. Qodobka labaad, maantay hadda waxaan idhi ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inta ay wada joogaan Wakti bay isku leeyihiin. Dad badan baa waxaa laga yaabaa xasaasiyad inay qaado, yidhahdaan Cabdibarre nabad iyo nolol buu isu dhiibi. War anigu runta haddaan ka hadlo oo say sharcigu aan ka hadlo oo nina aana ugu xadgudbin, nina aana gaar u taageerin, kama hadlin nin jeclaysi iyo nin nacaysi kama hadlin. Sharciga aynu ku dhaqanno, dastuurku iyo nidaamku waxa weeye madaxweyne kasta, kan ina Farmaajo maan, madaxweyne kastay ku imaanaysaa.
Madaxweyne Farmaajo.
Buuqaan oo kale markuu dhaco, dib u dhacaan oo kale markuu yimaado, waa la isqabsanayaa. Dib u dhac lama oran karo madaxweynaha muxuu ahaa iyo ra'iisul wasaaraha awood leh, midna lama oran karo. Labaduba waxa weeye waa xilga, midna waa xil, miduna waa fuliya oo wuxuu fulinaya hawlihii dowladdu fulinaya, miduna waa waxa weeye waa kusime wareejiye, xil inuu wareejiyo u diyaarsano madaxweynaha. Ra'iisul wasaaruhuna shaqadiisii loo igmaday buu wadahayaa oo Sayid u wadanaya. Ma ahan inuu madaxweynaha markaas ku mashquulo oo yidhahda anaa ka awood badan, anaa ka magaciis badan. Waa ku tumashada sharciga iyo ilaalinta sharciga aynaan ilaalinaynin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu kusimo noqonayaa xilgaarsiin lagu qaqamahayo oo lagu boodayo xil. Ereyga xilgaarsiin waa marka madaxweyne yimaado oo madaxweynahaasu xilkii la wareego, ama kan jooga ha ahaado ama mid markaa ku guulaysta ahaado, markaasuu xilgaarsiin wuxuu noqonayaa inta xukuumaddaas soo dhisa oo xilgaarsiiyo. War dadka Soomaaliyeed oo caadifadan iyo waxaan ina ku jirtaa iska dayna, sharcigeenna inoo dhigsan saa ma u ilaalinaa, mise waxaynu noqonnaa ha saqlayso ha saqlaysaya aynu isla boodboodno weeye waxaynu ku soconnaa. Khalad waa galay madaxweynaha ina Farmaajo, khalad waa galay. Hal sano wuxuu ku joogaa kibir iyo qabqab ku joogaa, anaa xoog badan ku joogaa.
Halka sana ma isagaa doortay ama duruuf baa keentay?
Asagaa kowkaa, asagaa la rabay dhibka maanta taagan, asagaa mas-uulka.
Hadda isaga doorashadii uu dalka uu ku jiheeyey ee coddii qof soomaysan diidin dowlad goboleedyadu.
Adeer, iga dhexgelina, ii kaadi. Hadalkaaga waa dhegeysanaya, su-aashaad wuxuu qabtay weydii. Waxa weeye madaxweynaha waqtigiisu intuusan ka dhammaan bay ahayd inuu asagaa laga rabaa doorashada inuu maalintaa cayimo sidii madaxdii ka horreysa oo kale, oo doorashada isagu hormood ka noqdo, oo doorashada isagu maaragtay u noqdo ninka ku magac sheeganaya dalkii doorasho fiican inay ka dhacday. Wixii dalkaa maanta ka dhaca mas-uuliyaddeeda horta asagaa mas-uulka.
Halkaas haddaan kaa dhex galo.
Heerkaa isgaarsiisay.
Halkaas haddaan kaa dhex galo, xukuumaddii Khayre markii ay soo diyaarisay dabayaaqadii 2018-kii doorasho cod iyo qof oo madaxweynuhu markaa baarlamaankana la horgeeyay ansixiyeen, ugu dambeynna madaxweynuhu meel mariyey, dee fulintiisa xukuumaddii hore ma lahayn? Ma isaga gacmihiisa ku fulin lahaa howsha doorashada madaxweynuhu?
Maya, khalad bay ahayd taas, khalad bay ahayd, waana idin saxayaa. Qof kastoo taa aaminsan oo sharciga iyo dastuurka iyo dowladnimada xataa ay wax uga dhiman tahay, haddaan u saxaya, si fiican ha ii dhegeysto. Sharci darray ahayd, doorasho noocaana lama qaban karin. Maxaa yeelay dalku lama diyaarin, xisbiya siyaasadda lama diyaarin oo tiro kooban, dalkii lama tiro koobin, gobolada iyo dadka tirsiga lama tiro koobin, xuduuddii gobolada lama tiro koobin, dalkii in badan oo kamida cadow baa haysta oo cadowgii lagama qaadin. Door isma geli karaan doorasho qof iyo coda iyo 4.5 isma geli karaan. Intaasaa maamul goboleedyadu u diideen. Intii diideyna waa in sharciga iyo dastuurka taqaanay ahayd. Intii waxa
Ma Axmed Madoobe ayaa dastuur iyo sharci yaqaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni?
In la aado barnaamijkan maaragtay aan ku darsano, dad u hanqaltaagayay ahayd, waa og yihiin.
Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni miyaa sharciyad yaqaana?
Ina Farmaajo og gidigood dalkan inay ka dhaceen 4.5 iyo doorasho qof iyo
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye.
Sharciga dastuuri.
Su'aal baan rabaa.
Ku fakari karin. War horta intaa aan sharaxaya dadku ma arki waayeen? Ma ka indhalaayihiin? Dalkan ilaa dastuurkii baan la sixin, dastuurkii baan afti laga qaadin, dastuurkii baan la dhammaystirin, xisbe siyaasadeed baan la diyaaranin, tirakoob baan dalkii loo samayn.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye.
Kaasaan taagnahay. War boqolaal waxaa ka horeysa doorasho iyo codow, waxaa ka horeysa boqolaal caqabadood oo intaa hadda aan tirshay u horeyso ilaa la saxo oo la diyaariyo oo waxaasoo dhan la saxo, yaan lagu fakerin doorasho qof cod iyo cod oo 4.5 daba socota. Marka aynu kala saarno madaxda diidda, wax kale kuma diidin. War doorasho waxay yidhahdeen iyo coda iyo 4 iyo 4.5 isma geli karaan, waxna laguma qaybsan karo. Haddii anigu ninka intaa yiri baan taageeraya, kaasaana saxsan sharciga, nidaamka iyo dowladna kaasay qabaa. Dadku marka waa inay sidaa wax u fahmaan.
Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Ee ummadda Soomaaliyeed ee si guud marka la eego xagga midnimada, maxaad ugu baaqaysaa?
Inkastoo codkaagu aad iiga gaaban yahay.
Gabagabadii, shacabka Soomaaliyeed xagga midnimada.
Waxaan leeyahay Soomaaliya si midnimo loo helo, si dowladnimo loo helo, si loo helo nidaam waafaqsan dowladaha caalamku say u shaqeeyaan, war nin jeclaysiga aynu iska dayno oo dowlad timaada ha iska dayso kooxaysiga iyo hebel baa i taageeri jiray iyo hebel baa saaxiib la ahay iyo hebel baa maalin hadal fiican yidhi waan soo dhaweynaya kaasaan maamulhaya, iyo hebel baa heli xun ugu fiirshay, iyo hebel baa maalin si gaara ii fiiriyey, maalin buu wax iga sheegay, agtayda ma imaanayo, dowladdaa waxba kuma leh. War labada qodob aynu ka fekerno, ha iska dayno. Dalkan iyo dowladdaanu Soomaali waa ka badan yihiin, waa ka badan yihiin. Dalkeenna cid kasta inuu ka badan. Macdantii baa la guranayaa, dheemankeennii baa la guranayaa, badaheenni baa la xaalufinayaa. War waxaasoo dhan baa inuu ka badani. Waa in maantay leelaa baarlamaankan 11aad oo anigu aan u bixiyey baarlamaanka 11aad oo tacsida aan u bixiyey, Ilaahay caqliga iyo maskaxda ha waafajiyo oo bal dalkan kow ha ka bilaabeen dastuurkii ilaalintiisii, kow ha ilaaliyeen. Labo, inay dastuurkan afti dadweyne loo qaada ha ku xijiyeen. Saddex, xisbiyo siyaasadeed sidii loo abuuri lahaa oo xisbiya sida loo sharciyin lahaa oo dadkooda laga soo saari lahaa waa inay sameeyaan. Afar, dalkan siduu dastuurkii afti inta loo qado doorasho xor iyo xalaal loo aadi lahaa. Qodob baa laga rabaa baarlamaankan inay baarlamaanka 11aad oo tacsida aan u baxshay inay ka shaqeeyaan. Dee haddii ayna ka shaqeynba, awalba iyaguba xalaal kuma imaanoo waxay ku yimaadeen waa loogyahay oo 51diiba dhaantay. Inkastoo ayna xalaal ku imaan oo nidaam sharciga ku imaan oo nidaam dad ku kalsoon yahay ayna ku imaan oo waddada ay ku yimaadeen la ogyahay, bal ha isku dayeen inay bal wax soo saaraan oo wax wanaagsan ay keenaan. Wacyigelintaana waynu ku wadaynaa ilaa bal inta wax dhacayaan waanu ku wadaynaa.
Waayahay, Cabdi Barre Jibriil, aad baad u mahadsan tahay, mudane siyaasi.
Idinkaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, falanqeeya arrimaha siyaasadda oo ka qayb galay oo aan ku casuumnay barnaamijkeena ee howsha doorashada iyo xaaladda guud ee waddanka, Cabdibare Yuusuf Jibriil. Idinkuna ee daawadayaal, ee wixii fikirkeena inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka, iyadoo barnaamijyada gaargaarka ee falanqeyntan aan ugu talagalnay inaan bulshada ugu afteynano howlaha doorashooyinka iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Waa barnaamijyada kale ee soo aadan ee daawadayaal, waxaan udu leenahay sidaasi amaano Allah ee nabadgelyo, amaano Allah ee nabadgelyo, amaano Allah ee nabadgelyo.